Waa tahay qaybo ka mida Koonfur Galbeed oo gacan ku haynta dowladda federaalka Soomaaliya ka baxday, haddaba yay gacanta u gashay? Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey inaga soo gaadhaya halkaas iyo Koonfur Galbeed iyo weliba dagaaladii ka socday halkaas, kaas oo dhex maray ciidamada gaarka ah ee Gorgor iyo weliba ciidamada boolis militaria oo dhinaca iyo weliba ciidamadii hore uga tirsanaa maamulkii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago. Ciidamadii Koonfur Galbeed oo qaybo ka mida gacanta ku dhigay talisyo ay fadhiyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, halka dhinaca kalena madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed isaguna uu hadlay, sheegayna in ciidamadiisii ay ku sugan yihiin qaybo ka mida gudaha magaalada Baydhaba. Isla dhinaca kalena waxaa hadlay isla afhayeenkiisii hore ee madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa isaguna hadlay, isaga iyo wasiirkii amnigaba inay ka dhex dagaalamayaan isla gudaha magaalada Baydhaba. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa Qoorqoor oo ugu dambeyn go'aan laga qaatay maalinta berita ah. Maxaa dhici doona? Xog idinka qarsoon iyo go'aan ay gaadhay xisbiga GSP iyo ninka ay wadato ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Talow waa kuma ninka bedeli doona halkaas iyo Galmudug, mise talow Qoorqoor waxa uu ka xigi doonaa dagaal? Haddaba xogahaasi weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan rabaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Waana 22-ka bisha shanaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaaga, waxaanu ku jirnaa 10-kii ugu fadliga iyo khayrka badnaa. Maantana waa maalin Jimco ah. Waxaan idinka codsanaya walaal inaad ka qayb qaadataan caawinta carruurta agoomaha danyarta, kana farxisaan maalinta ciidka ah ee soo socota sida aad u jeceshahay inaad carruurtaada uga farxiso. Intii wax la baxday Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baranaya inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedela, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba ina keena halkaas iyo Koonfur Galbeed dhammaanteenba. Xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya Koonfur Galbeed ayaan idin wadaa, gaar ahaan magaalada Baydhaba. Horey waan idinku sheegay, dagaalada ugu badani waxa ay waqti xaadirkan ay ka socdaan gudaha Baydhaba iyo weliba agagaarkeeda. Meelaha kale, tuulooyinka kale, degmooyinka kale lama rabo saa, sababtoo ah ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya maba joogaan marka laga reebo Buurxakaba iyo Xudur iyo laba meelood oo soo raacda. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idin wadaa. Qaybo ka mid a ciidamadii daacadda u ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa la wareegay fariisimo horleh oo ay fadhiyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii dagaal qadhaadh uu ku dhex maray labada ciidan halkaas. Haddaba war-saxaafadeed ay soo saareen ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago oo talow maxay dhaheen ciidamada booliska Koonfur Galbeed, gaar ahaan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa taabacsan Lafta Gareen, ayaa guula ka sheegtay weerar ay ku qaadeen duleedka magaalada Baydhabo oo ay fariisimo u ahaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sheegeen in howlgal qorshaysan ka fuliyeen xerada Barwaaqo oo ku taala duleedka magaalada Baydhabo, halkaas oo fariisin u ahayd ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa sheegay in halkaas khasaaro dhimasho iyo dhaawac bale ay soo gaadhsiiyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ma jirto war ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan isla gudaha magaalada Baydhabo ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa tahay, mar kale soo dhowaada xerada Barwaaqo. Xeradaas waa xero aad iyo aad u nasiib badan. Maalinkii ay ciidamada dowladda federaalka soo galayeen halkaas iyo Barwaaqo ayay soo mareen. Maantana isla ciidamadii laga saaray ama ka baxay kala hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa soo saaray xogtan. Waxay sheegeen inay weerar saddex ji ah ama saddex aabur ah ay ku soo qaadeen. Waxay sheegeen in saldhigyo ay fadhiyeen ay gacanta ay ku dhigeen. Waxay sheegeen in ay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh ay soo gaadhsiiyeen, halka naloo xaqiijiyey in gudaha magaalada Baydhabo la keenay dhaawacyo iyo weliba meydad ka tirsanaa isla ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo weliba ku sugnaa halkaas iyo duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan xerada Barwaaqo. Halkee ayay ku taallaa? Dadku waxa ay isku khaldayaan xero Barwaaqo. Dadka qayb ayaa moodaya degmo ka tirsan isla gudaha magaalada Baydhabo, laakiin duleedkeeda ayay ku taallaa. Marka laga yimaado halkaas, waxaa jira ciidamo.
Ku soo gala gudaha magaalada Baydhabo mootada loo yaqaano Faykonta, ciidamadaas oo weliba ka tirsan ciidamo daacad u ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sababtoo ah gaadiid dagaal iyo kuwaas waa la arkayaa si aan loo arkin, halka qaybo ka mid ahna ayba dul fadhiyaan macaa gaadiidkooda. Laakiin badanaaba marka ay soo galayaan gudaha, baabuur yaryar iyo weliba mooto faykontaas ayay ku soo galaan oo weliba hubaysan qalabaysanna. Waa tahay, isku soo wada duuduub, saraakiil ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadlay. Iyaguna waxay sheegeen inay jab xoogan ay gaadhsiiyeen ciidamadii weerarka ku soo qaaday, kana tirsanaa ciidamadii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laakiinse wax ay soo bandhigeen iyo maxaabiis ay qabteen haba yaraatee ma jirto. Halka dhinaca kale ciidamada Koonfur Galbeed ay soo bandhigeen laba nin oo maxbuusa, ayna ku sheegeen inay ka tirsan yihiin ciidamada Gorgor, kuwaas oo ay sheegeen in ay gacanta ay ku qabteen markii uu dagaalku uu dhex marayay iyaga. Haddaba war haddana soo gaadhay ayaa sheegaya in saraakiil ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin ka socda ay ciidamo kusoo daabulayaan halkaas iyo gudaha magaalada Baydhaba, taas oo weliba laga cabsi qabo inay ciidamadani ay gudaha ay usoo galaan. Waa tahay, intaas waynu isla fahanay. Dhinaca kale, madaxweyne hore Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garen ayaa afkiisa ka sheegay kana qiray in ciidamadu ay ka amar qaataan isaga, wakhti xaadirkanna ay ku sugan yihiin isla gudaha magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay inay hareeraheeda ay ku sugan yihiin, inay 5 kilomitir u jiraan, inay 10 kilomitir kuwo kalena ay u jiraan, kuwo kalena 15 kilomitir ay u jiraan, halka kuwo kalena wax ka yar 3 kilomitirba ay u jiraan magaalada. Dhinaca kale waxaa hadlay oo la waraystay afhayeenkii hore ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Isaguna waxa uu sheegay inay ka dhex dagaalamayaan isla gudaha magaalada Baydhabo. Waxa uuna sii raaciyey isaga iyo weliba wasiirkii amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay ku sugan yihiin Baydhaba duleedkeeda. Horay anigu xogtan waan idinla wadaagay, wasiirkii hore ee amniga Koonfur Galbeed, afhayeenkii, saraakiil fara badan inay soo gaadheen duleedka magaalada Baydhaba. Dhowr casha ka hor ayaan xogteeda idinla wadaagay, laakiinse caddayn ayaan raadinayay intaas oo aan la'aan. Maanta ayaan hayaa caddaynta, sababtoo ah afhayeenka ayaa afkiisa ka qirtay inay ku sugan yihiin halkaas. Haddii aan maanta maqli lahaa wax dhan bay ahaan lahayd, laakiinse xogtooda horay baan idinkula wadaagay oo aan u hayay inay soo gaadheen duleedka magaalada Baydhaba. Haddaba warkii oo kooban oo kabalaaban, haddii aad maqashid Baydhaba ayaa gacan ku haynta dowladdu ay ka baxday, ha la yaabin, wax kasta waa impossible. Maanta haddii ay dul degan yihiin magaalada Baydhaba, haddii ay xerada Barwaaqo ay ka dhex dagaalamayaan, haddii ay gudaha magaalada ay ka dhex qadaynayaan, maxay kula tahay inay beritu ay u daataan, gaar ahaan xarumaha iyo talisyada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya? Dhinaca kale, waxaa gebi ahaanba dib loo dhigay doorashadii ka socotay Koonfur Galbeed kadib markii amnigu uu khalkhal u galay. Goormo ayaa la qabtay doorashada? Codtirintii goormo ayay dhammaatay? Natiijadii goormo ayaa lagu dhawaaqay? Goormo ayay doorashadii oo dhan isku soo wada dhammaatay? Goormo ayaa la sheegay in xisbiga GSP uu ku guuleystay? Waxaa keliya oo harsaneed xildhibaanada golaha wakiilada oo lasugu yeedho, la dhaariyo, kadibna ay howlgalaan, doortaana madaxweyne. Haddaba gadaal ayaa loo dhigay cabsi xooggan oo soo food saartay, sababtoo ah habeen kasta, galab kasta weeraraa ku socda, aysan garanayn meel ay ka imaanaya, ama dibadday kaga imaanaya, ama gudaha lagaga afuufaya, ama meelo kale ayay ka imaanayaan. Intaas weliba waxaa usii dheer ciidamada ka goosanaya gudaha magaalada Baydhabo ka baxaya kuna biiraya ciidamada kale. Waa tahay, waynu usoo yara laaban doonaaye, ina keena halkaas iyo Galmudug. Xog xasaasiya ayaan idinka wada. Ugu dambeyn, saci jaallaha ahaa waa idin daaye, ninkii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa idin daaye. Berrito haddaba maxaa dhici doona idinkana idinka qarsoon? Xog aanu si hoose ku helnay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Berrito haddii la gaadho Oo bishu ay ku beegan tahay 23-ka bisha shanaad 2026-ka, maalinimo Sabti ah, xisbiga GSP go'aan ayay gaadheen. Xisbiga iyo guddida fulinta waxaa la hordhigayaa Liibaan Shuluq ayaa la hordhigayaa oo la leeyahay waa inaad ninkaas aada u codaysaan. Macnaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadii GSP way ka baxeen garabkii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, si toosa ayaa looga baxay. Liibaan oo aad wada garanaysaan ayaa si toosa loo wakiishay inuu hogaamiyo musharaxa dowlad goboleedka Galmudug ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qoorqoor laba mid buu soo gelayaa, laba mid isaga u door leh: inuu ku daba feelo awaamirta GSP ka soo baxaysa oo uu u hoggaansamo, boorsooyinkiisa iyo bacihiisana uu meesha uu ka qaato, iyo weliba in qodobka labaad uu u diyaargaroobo dagaal iyo siduu isaga difaaci lahaa, welibana doorashadiisa uu u qabsan lahaa. Labadii xaqdarre ku heshiisa xaqa ayay ku coloobaan. Alla jecliyaa jabka qabqablayaasha iyo jabka munaafiqiinta xaqdarrada ku heshiisa. Runtii jabkooda waa ku farxaa, sababtoo ah masaakiin ayay xaqdarre ugu heshiiyeen, dad shacaba oo masaakiina ayaa la khiyaamaynayaa. Hase ahaatee markii dambe xaqa ayaa lagu kala baxay. Waa berito waa la hordhigayaa, cod bay u qaadayaan in Liibaan uu noqdo musharaxa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya u matalaya dowlad goboleedka Galmudug. Hirshabeelle iyaduna way soo socotaa, ha sii diyaar garowdo. Walowba isaga laleeyahay Cali Guudlaawe ayuu madaxweynuhu ayuu wataa, halkanba waxaa lalahaa Qoorqoor Xasan Sheikh ayaa wata, laakiinse maanta ayay beenowday. Liibaan Shuluq ayaa la wataa, berito ayaa la hordhigi doonaa, isaga ayaa loo codeyn doonaa. Haddaba maxay kula tahay? Qoorqoor muxuu sameyn doonaa? Ma isdhiibi doonaayo abeed abeed miyuu dhihi doonaa, mise lafaha ayuu dhiganayaa oo wuu la googo'i doonaa oo doorasho ayuu qabsan doonaa, wuuna isdifaaci doonaa? Laakiinse Xasan mar hore ayuu kasii baaraan degay. Ciidamadii ugu tirada badna ayaa la geeyay halkaas iyo Dhuusamareeb iyo weliba deegaanada Galmudug, iyada oo weliba laga dhaadhiciyey argagixisada ayaa la dagaalamaya. Argagixisada intaas oo dhan diyaarada lagaga soo qaadaya ciidamada Xamar la keenaya halkan, maxay dhulka usoo mari waayeen? Kuwa dhulka jooga maxay ula dagaalami waayeen? Siyaasiyiinta qayb baad moodaysaa macnaha inaysan caqli lahayn ama caqliga uu meel kale uu kaga jiro. War marka uu ninkan ciidamada uu hadda kuu soo daabulayo 4 sano ka hor, 3 sano ka hor, 2 sano ka hor muxuu usoo daabuli waayey si uu ula dagaalamo argixisada Al-Shabaab? Ma waxaad garan weyday ciidamadan lasoo daabulayo in birito adiga lagugu qabsanayo oo aadan birito aadan fartaagi karin? Hadda waqti xaadirkan aan idinla hadlayo ciidamadii ugu tirada badna ayaa ku sugan Galmudug. Haddii uu far dhaqaajiyo Qoorqoor oo weliba uu isku dayo in uu tallaabo military u qaado, runtii gebigiisaba oo ayuu ku jiraa, oo ayuu ku jiraa gebigiisaba, gacan bira ayaa lagu qabanayaa haddii aysan wax isbedelin oo aysan hawshu aysan tegin hawl qabiil, sababtoo ah labada ciidan ee laiska horgeynayo, labada siyaasi, labaduba hal beel oo beesha Hawiye ah ayay kasoo wada jeedaan. Haba sii kala baxaane, haddii aan beelahaas aan madaxa la isla gelin oo aysan hawshu qabiil isu rogin, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa idin daayay, aniga iga qora. Ninkaasi oo buu ku jiraa xisaar, waa go'doon, farna ma dhaqaajin karow haddii uusan maalinkii hore uu ka dhammaaday xilku uu ka faa'iidaysan waayey fursaddiisa. Maanta ayuu ka shallayn doonaa, maanta ayay xaaladdu si toosa uga xun tahay. Bal daawada, adigana maxay kula tahay? In yar dib inoo celiya. Warar haddana soo gaadhaya ayaa sheegaya in ciidamo hor leh oo weliba ka tirsan ciidamadii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay soo gaadheen duleedka magaalada Baydhaba, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay ciidamo kale ka keentay Xudur. Waqti xaadirkan ciidamo saa'ida ayaa lagu soo daabulaya magaalada Baydhaba. Waxay u muuqataa in dowladdu ay difaac ay ka xidhanayso magaalada Baydhaba si aysan ciidamada gudaha magaalada u soo wada gelin, sababtoo ah haddii ay mar gudaha ay soo wada galaan, dagaalka magaalada wax ka xun haba yaraatee ma jirto. Cadowgaagu inta uu bannaanka uu kaa joogo ayaa halkaa loogu tagaa, lamaba sugaba.
Haddii aad sugto waa kii gudaha dalaq kuu soo yiri, haddii uu mar soo galana dagaal magaalo sida uu ku dhammaado ama sida aad uga adkaato cadowgaaga runtii way adag tahay. Bal haddaba waxaynu eegi doonaa xaaladdu halka ay ku dambeyn doonto. Baydhabo iyo Koonfur Galbeed way foolanaysaa. Ma labay dhali, ma saddex bay dhali, mise mid keliyay sidaa? Bal waynu eegi doonaa wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, si iska reebna soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.